Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa casharkeenii 21aad ee Ajruumiga. Baabulmafcuuli aladii lam yusama faaciluh. Waxaan ka bilaabaynaa maanta, baabkan ayaan ka bilaabaynaa. Wa huwa alismu almarfuuc, waa isim marfuuc ah, alladii kaasoo lam yudkar aan la sheegin, macahu la jirkiisa ama agtiisa aan lagu sheegin, faaciluhu faacilkiisa. Fa in kaana alficlu, ficilku hadduu ahaado, maadiyan, ficil maadi ah, dumma waa la godayaa, awaluhu awalkiisa, wa kusira waa la hoos dhigayaa, maa qabla aakhirihi gadaashiisa wixii ka horeeyo. Kan ugu dambeeya, xarafka ugu dambeeyo wixii ka horeeyo ayaa la hoos dhigayaa. Wa in kaana mudaarican, ficilka hadduu ahaado mudaaric, dumma waa la godayaa, awaluhu awalkiisaa la godayaa, wa futixa maa qabla aakhirihi, waxaa la kordhigayaa xarafka ugu dambeeyo aakhirkiisa kan ka horeeyo ayaa la kordhigayaa. Wa futixa maa ya shay ayaa la kordhigayaa qabla aakhirihi, aakhirkiisa ka horeeyo. Haa, casharkeena meeshaas ayuu nooga bilaabanayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan ka soo hadalnay cawaamishi ficilka isimka ku camalfalaysay. Cawaamisha ficilka ku camalfalayso waa saddex qaybood oo kale ah: qayb way rafcisaa, almarfuucaatu sabca, taas ayaa laga wadaa. Labo, qaybna way nasbisaa, fannawaasibu 10, intaba waa ka soo hadalnay. Saddex, qaybna way jasmisaa, waljawaasimu 18, jawaasimtu oo kuwa wax jasmiyo waa 18. Qaybta rafcinaysay hal ayuu ahaa, sidaan soo aragnay. Waxaan dhahaynay litajarudihi min annaasibi waaljaazimi. Litajarudihi ay liajli tajarudihi, ka qaawanaanshihiisa uu ka qaawanaaday, min annaasibi kii wax nasbinayay oo keenayay kordhiga fatxada, iyo waljaazimi kii wax jasminayay oo keenayay sukuunka reebka. Qaybta labaad oo ah qaybta nasbinaysay 10 ayuu ahaa. Afar ayaan soo sheegnay oon soo sharaxnay. Afarta yaa ugu horeysa ayaan soo sharaxno oo muhiim waaye ayaan dhahnay. Haa, ma garatay? Haye, saddex, qaybta jasminayso waa 18 ayuu ahaa, waana kan aan ka soo hadalnay oo waxaan ku soo sheegnay 18kaas in laba qaybood ay tahay. 18kii ayaan laba qayb ka dhignay. Kow, qayb hal ficil ayay jasmisaa ayaan niri. Haa, qaybta labaadna laba ficil ayay jasmisaa. Marka tusaale ayaan bixin doonaa ee xasuuso casharadii hore anigoo milcisan doono. Cawaamisha ficilka ku camal falayso waa saddex. Kow, qaybta rafcinayso hal ayuu ahaa, sidaan soo aragnay, litajarudihi min annaasibi waaljaazimi. Marka xasuuso mithaalkii aan kusoo sheegno oo ahaa yaquumu zaydun. Yaquumu ficlun mudaaricun, yaquumu waa ficil mudaaric marfuucun oo la rafciyey, litajarudihi ay liajli tajarudihi, ka qaawanaanshihiisa uu ka qaawanaaday, min annaasibi kii wax nasbinayay, iyo waljaazimi kii wax jasminayay. Ujeedaa? Wa calaamatu rafcihi, calaamada lagu rafciyeyna, dammatun waa godniin, daahiratun ee ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa, gadaashiisa ayay ka muuqataa. Yaquumu waa kaas, yaquumu weye, soo ma godno miimkii? Sidaas weeye. Labo, qaybta nasbinayso waa 10 xabo, sida xasuuso an, walan, wa idan, wa kay, ilaa laga gaaro walwaawi wa ow. Waa 10kii nawaasibta ahayd. Ma ujeedaa? Afartan ayaan soo sharaxnay oo muhiimka ahayd. Haye, tee waay afartee? An, walan.
Wa idan wa kay. Haa, afartaasaa muhiim ah. Mithaalaan ka soo bixino, waana soo sharaxnay. Haa, saas ugula soco. Saddex, qaybta jasminayso waa 18 xabo, sida lam, walama, wa alam, wa alama, walaamu lamri waadducaa, walaamu fi nnahyi waadducaa. Waa kaas. Marka waa meeqo? Marka lix weeye, waa lix. Haddii la koobana waa afar. Sidaasaan kusoo sheegay. Haye, aan ku xasuusiyo: lam iyo walama waa lamti oo alif lagu taagay, kow dheh. Haa, lam iyo walama waa lamti oo alif lagu taagay, kow noo dheh. Wa alam iyo wa alama waa alamti oo alif lagu taago weeye, laba noo dheh. Walaamu lamri waadducaa saddex dheh. Walaa fi nahyi waadducaa afar dheh. Afartaasaan kusoo koobnay, afartaas ayaan kusoo koobnay, oo waxay afartaasi ka mid tahay lixdii oo la sheegay. Hama haddii aan kala qaadno, waxaan leenahay lam kow, walamaa labo, wa alam saddex, wa alamaa afar, walaamu lamri waadducaai shan, walaa fi nahyi waadducaa. Markii la kala saaro lixay naqane, laakiin waxaad awoodaa inaad kala bixiso ama inaad koobto. Inaad koobtaaba wanaagsanba oo afar aad ka dhigto. Marka wa in aa ku soo haro, wa in wamaa ilaa laga gaaro wa idaa fi shicri khaasa ilaa laga gaaro. Marka 18 haddii lix laga jaro, 12-aa harayso. Ha, lixda hore ama soo koob oo afar ka dhig, yaa waxay jasminaysaa hal ficil. Ha, lam iyo walamaa kow, wa alam iyo wa alamaa labo, walaamu lamri waadducaa saddex, walaa fi nahyi waadducaa afartaas marna lix ah waxay jasminaysaa hal ficil ayay jasminaysaa. Mithaal: qaala tacaala: lam yalid walam yuulad. Lam aan icraabno. Lam xarfu jasmin, waa xarf wax jasmiyo. Yalid ficlun, ficil weeye, mudaaricun oo mudaaric ah, majzuumun ee la jasmiyey bilam, lamtaas ayaa lagu jasmiyey oo lagu reebay macnaha. Wa calaamatu jasmihi, calaamada lagu jasmiyeyna assukuunu, reeb weeye. Waa kaas. Liannahu, maxaa yeelay, maxaa gadaal looga reebay yalid? Liannahu, maxaa yeelay, ficlun, ficil weeye, mudaaricun oo mudaaric ah oo saxiixul aakhir ah. Mithaalka labaad, walam yuulad waa la mid. Marka mb fiiro gaar ah, 18-ka jawaasim haddii laga jaro lix, 12-kan oo soo hartay mid walba wuxuu jasminayaa laba ficil, laba ficil ayuu jasminayaa. Horay ayaan u soo sheegay. Tusaale ahaan marka mithaal in soo qaado, in mithaalkeeda wain tacuuduu nacud. Qaala tacaala: wain tacuuduu nacud. Haa, waa kaas. In xarfu jasmin, waa xarf wax jasmiyo. Aw ama in waxaa kaloo lagu macnay karaa xarfu shardin, waa xaraf oo shardi ah. Sanadkuru insha Allah, gadaal ayaan ka sheegi doonaa haddii aan. Tacuudu ficlun, ficil weeye, mudaaricun oo mudaaric ah, majzuumun ee la jasmiyey, biin ayaa lagu jasmiyey. Wa calaamatu jasmihi, calaamadu lagu jasmiyeyna xadfu nuuni, nuunka oo la jaray weeye, nuunkayaa laga gooyey. Ujeedaa? Haye, ficilka labaad ee inta yaa inta ay jasmisay waxa weeye nacud. Waa kaas, waa kii labaad, ficilkii labaad. Nacud ficlun, ficil weeye, mudaaricun oo mudaaric ah, majzuumun ee la jasmiyey, biin ayaa lagu jasmiyey nacud. Wa calaamatu jasmihi, calaamada lagu jasmiyeyna assukuunu, reeb weeye. Nacudkaasi in la reebo waxaa keentay in ayaa keentay. Tusaalaha in laba ficil ayuu jasmiyey, waxaan kaga soo hadalnay baabulfaacil ayaan kaga soo hadalnay. Ileen waxaan ku soo jirnay yaa baabu marfuucaat asmaa ayaan kusoo jirnay oo ay ku dhex jirto baabulfaacil. Baabulfaacil wuxuu ka mid yahay baabu marfuucaat asmaa ayuu ka mid yahay. Marka Kow, faacil maxaa la yidhaahdaa? Waan soo sheegay, horaan u soo sheegay. Labo, faacilku meequu u qaybsamaa? Iyadana hore ayaan u soo sheegay. MB, fiiro gaar ah, ku laaba casharkii baabul faacil. Kow, faacil waxaa la yidhaahdaa saddex shardi wixii laga helo. Kow, isminimo. Labo, marfuucnimo. Saddex, ficligiisa hortiisa lagu sheego. Saas ayuu ahaa kii hore. Midda labaad, faacilka wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Kow, daahirin. Labo, wa mudmarin. Daahir magac muuqdo iyo wa mudmarin iyo magac uyaal. Waan ka soo hadlay. Waxaan ka soo hadlay 12-ka damiir. Ma ujeedaa? Waan ka soo hadlay 12-ka damiir. Wuxuu u qaybsamaa 12-kaas damiir saddex qaybood, waa tii aan niri xasuus. Kow, labo waxa weeye qof iska hadlayo. Maxaan ku soo sheegnay? Waa xasuusan doontaa. Darabtu iyo wa darabnaa. Darabtu waan garaacay, wa darabnaa waynu garaacnay dhammaanteena. Saas wey. Weliba waxaan ku dhahnay wa darabnaa, macno kalean ku sheegnay, litacdiimi nafsahu, mid nafsadiisa weynaynayo oo isbuuxaarinayo oo nin culus iska dhigayo. Wa darabnaa, anigaa garaacay uu leeyahay. Saasaan kusoo sheegnay. Kow. Midda labaad, shan oo ah dad lala hadlayo. Shanna waa dad lala hadlayo, sida kii saddexaad ee ka bilaabane. Ilaan kow darabtu, labo wa darabnaa, waxaan dhahnay waa laba qofoodoo iska hadlayso. Saddex ilaa laga gaaro toddobo waa shantaasi waa dad lala hadlayo. Wa darabta, wa darabti, wa darabtumaa, wa darabtum, wa darabtunna. Waa kaas, waa dad oo shan ah yaa oo lala hadlayo. Labada hore waa laba iska hadlayso, shanta ku xigto waa shan lala hadlayo. Saddex, shan oo ah dad maqan oo laga hadlayo. Shantaanna dad maqan oo laga hadlayo wey. Sida sideeday ka bilaabane, ma garatay, ilaa 12. Haye, shanta maqan oo lala hadlayo: wadaraba, wuu garaacay. Wadarabat, way garaacday. Wadarabaa, wadarabuu, wadarabna. Waa kaas, ma ujeedaa? Hadda waxaynu bilaabaynaa casharkeena baabulmafcuulu aladii lam yusama faaciluhu. Hadda ayuu noo bilaabanayaa casharkeena, saas ugula soco. Hadda ayuu noo bilaabanayaa. Asmaa'da la nasbinayo waa 15, laakiin Ajruumiga wuxuu noo sharxayaa 14 isim ayaa la nasbinayaa. Haddaba 14-kaas la nasbinayo waxaa ugu horeeyo mafcuulka ayaa ugu horeeyo. Hase ahaatee mafcuulku wuxuu ka mid yahay mansuubaatul asmaa, magacyadii la nasbinayay ayuu ka mid yahay. Waa markii faacilka uu soo qaato yaa faacilkiisa. Ma ujeedaa? Mithaal, qaala tacaala: wawaritha Sulaymaanu Daawuuda. Wawaritha, wuu dhaxlay, Sulaymaanu Sulaymaan, Daawuuda Daawuud, Nabi Daawuud ayuu dhaxlay. Marka waritha wowgaas iska dhaaf, wawaritha wowga iska daa. Waritha ficil maadi, waa ficil tegey. Sulaymaan, Sulaymaanu maahano, waa faacilki weeye Sulaymaanu. Daawuudane waa mafcuul bihi weeye oo mansuub. Mithaal, wawaritha Sulaymaanu Daawuuda. Wawaritha, wuu dhaxlay, Sulaymaanu Nabi Sulaymaan, Daawuuda Nabi Daawuud ayuu dhaxlay, aabihii weeye. Marka wawaritha wowga iska reeb. Waritha waa ficlun, ficil weeye oo maadi ah. Sulaymaanu faacilki weeye, faacilna marfuucu ahaan jira, wuu godan yahay. Ujeedaa? Daawuuda waa mafcuul bihi weeye, kii wax dhaxlay weeye, mafcuul bihi mansuub, mafcuulkii la nasbinayay weeye.
Haddaba mafcuulku wuxuu ka mid yahay mansuubaatul asmaa ayuu ka mid yahay, magacyadii la nasbinayay. Ogow, waxaa jira mar uu mafcuulaatul asmaa uu ka mid noqonayo marfuucaatul asmaa, magacyadii la rafcinayay. Waa kaas. Marka su-aashu waxay tahay, sow uga mid noqonayaa? Sidee ayuu uga mid noqonayaa? Jawaab: waa markii faacilka la sheegin. Faacilka haddaan la sheegin, markaas mafcuulkii ya la nasbinayay waa la rafcinayaa, sidaan arki doono. Ha, faacilkii lama sheegin, ujeedaa. Haddaba rafcada iyo nasbada waxaa sharaf badan rafcada. Waa kaas. Rafcada iyo nasbada waxaa sharaf badan rafcada, waayo faacilkii haddii meesha laga waayo, waxaa soo istaagayo mafcuulkii, wuxuuna qaadanayaa rafco. Rafco ayuu qaadanayaa oo damma hoos dhigi ay hoos tagto. Ogow, faacilku waa madaxweyne. Madaxweyne waayo faacilku, saas u hayso. Faacil sidiisaba waa madaxweyne. Haddii la waayo faacilkii, waxaa madaxtinimada wadayo guddoomiye baarlamaanka oo ah rafco. Baabu lmafcuulu aladii lam yusama faaciluhu. Yaa macnaheeda? Haadaa kan baabun, baab weeye. Almafcuulu, mafcuulka ayuu baab u yahay, alladii mafcuulkaasoo lam yusama aan la sheegin, faaciluhu faacilkiis aan la sheegin. Marka magac ka gaaban ayaa jiro. Yaa ogow, magac ka gaaban ayaa jiro oo loo yaqaano. Waxa weeye magacaas naa'ibulfaacil. Naa'ibulfaacil haddaad tiraahdo, macnaha waa faacilkii beddelka ka ahaa, waa faacilkii beddelka ka ahaa. Marka baabulmafcuulu aladii lam yusama faaciluhu haddii aan idhaahdo iyo haddii aan dhaho naa'ibulfaacil, waa isku mid, isku mid wey, saas la soco. Haddaba baabkan wuxuu ka hadlayaa saddex arrimood. Waa casharkeena baabkan, baabulmafcuulu aladii, saddex arrimood ayuu ka hadlayaa. Casharkan casharkeena xiga ayaan ka ambaqaadi doonaa. Wabillaahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab.
أركان الإيمان: الإيمان بالله، والإيمان بالملائكة، والإيمان بالكتب السماوية. أركان الإيمان.